الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala, annagana nabad halkan nagu keenay, idinkana nabad halkaa idinku sii fadhiisiiyey. Marka intaan ka tagno, waxaan wada socday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada oo isaguna jooga. Waxaan istiri shaqaaqooyinkii iyo wixii jiray, bal ardaydii sanadkan la doonaya in imtixaankii ka baxaan, hadday tahay fasalka sideedaad iyo hadday tahay fasalka afraadba, aad ka war doontaan si aad ogaana xaaladuhu siday yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Lughayo waxay ka mid tahay meelaha saameyntii ay taabatay, laakiin yar saameyntiisu ay aada u yar tahay, sababtoo ah tiradii ardayda meelo badan oo soo marnay arday badan baa ka maqnayd. Laakiin idinka waxaa nasiib wanaaga heerkiiyo form fourku waa fiicantihiin, waa Ilaahay fadligiisa. Waxa keliyoon rabnaa in annaguna waa tixgelin doonaa bilaha au iskuulku xidhnaa. Idinkana waxaa idinka rabaa dadaalka inaad labilaabtaan oo saddex laabtaan, maadaama waqti idinka lumay, soo maaha? Annaguna imtixaankiina markuuna soo gaadho wixii duruufee jiray waan eegaynaa, laakiin waxa weeye waa inaad horta, maxaa la yidhi, ruqanin laa uga ha tollo wuu irkiyaa. Xafiiska imtixaanku tol buu idiin noqonayaa, laakiin de imtixaanka qofka laga rabo inuu wax ka keeno ku dadaalo waa idinka. Annagu waanu eegaynaa saameyntu idinku yeeshay marka aanu aragno warqadaha ka shaqayseen. Marka waxaa idiin rajeynayaa guul, guul baan idiin rajeynaya hadduu Ilaahay idhaa inaad ayna duruuftaasi waxba idinka dhimin. Ilaahayna waxaan ka baryaya dadka Somaliland oo dhanba iyo guud ahaan macaa Soomaalida jirta inuu Ilaahay qalbigooga isku mariyo burcad oy nabadda saamayso. Waa kan agaasimi guud idiin sheegayna barasho wanaagsan ah.
Iyo guddoomiye.
Agaasimi guud waa kan. Markaa inta kale dardaaran isagaa odhan doona, laakiin inan Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Somaliland nabadii meel fiican bay noo maraysaa, Ilaahay noo taam yeelo, inoo dhammaystiro. Idinkuna arday ahaan inaad ka qayb qaataan baa loo baahan yahay.
Nabadda.
Sidiisaba nabadda ayaa cibaado iyo cilmiba lagu heli karaa. Mar hadday nabad xuma timaado, waxba ma jirayaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena reer Somalilandna au boggeena burcad isku mariyo, Soomaaliga guud ahaana dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaali weyn meel kastoo joogto, inuu Ilaahay nabad dhex dhigo ayaa loo baahanyay. Innaguna inaan ka shaqaynaa loo baahanyay. Intaa ba isla garana oo arday ahaan waxa weye waxa imika qabiilka waxa baabiyo keliya.
Mas'uuliyad baa saaran iyaga.
Aniga maanta qoladaan isku lodka hayn, lodka ama aan isku kalaaska ahayn, way iiga dhow yihiin kuwa ila dhashay. Ma iloobo. Waxaa laga yaabaa hadduu qolada aan isku reerka nahay iyo ninkaan isku kalaasayn hadday ila soo wada hadlaan oo yidhaahdaan hal musaaradaa nagu yar fadhiisatay, waxaan u hor jawaabayaa ninkaan isku kalaaska ahayn. Marka waxa weye qofkaa isku kalaaska tihin kaasaad wax isku tihin, reerku doono ha ahaado, kaasaa cid walba kaa xiga. Ninkaad sidaa dhinaca isku haysaan oo hadhowna hadduu mustaqbal midkiin baa madaxweyne noqon kara, midkiin baa ra'iisul wasaare, midkiin waxa weeye waa inuu saa kalgacaylkaasi waxba reerku sheegi maayo. Ilaahay qabiilka wuxuu inoogu soo dejiyey inaan isku garanno oo dhaxalka iyo waxaas aanay naga lumin, laakiin inaan iskugu hillo la isku dilo meelay kaga qoran tahay diinta ma jirto. Marka weliba waxa ugu sii wanaagsan siduu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam inoo sheegay, walaalkaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar haddii uu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Dee markaa saxaabada nabigu way weyse yaa rasuulallah, garanay marka uu madluumka yahay oo loo helo ha loo gargaaro, laakiin markuu isagu daalimka yahay see loogu gargaaraya? Dulmigaad ka qabanaysa, ma fahamta? Markaa ninkaas ku kalaaska tiin ayaan reer ahaan la iskugu keenta qanjiirin. Hadduu mid yar liitaa ku daqaqabinaya tahay waa joog war ninka yaa waxay ninka waa classmatekeygii, waa ardaygaan isku fasalka ahayn. Saasaa loo baahanyay. Innaga waxaan rabaa aqoontu tamaadiga ah iyo ta diintuba inay labaduba way la wax taageeraa ma jiro in reera la isku laayo. Wax alla wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Gabayada Timcadda haddaad dhegaysataan, Timcadda ma garanaysaa? Abwaankii weynaa, Allah naxariistee. Ha
Dugsi mala qabyaalad.
dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaan, waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Wax alla wax ay soo kordhinayso faa'iidaa looma sheegin, dibna loo sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha waaxyada wasaaradda waxbarashada, bada saxaafadda, ardayda sharafta leh, xafiiska imtixaanaadka gobolka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka dhameeyey Xafiiska iyo maamulka iskuulkana waa isku soo aragnay, xogta inteeda badan waan haynaa, laakiin haddana waxay noqotay daruuri inaan idiin nimaadno oo nidhaahno galaaskana nageeya, si aan isku soo hortaagno gabdhaha iyo wiilasha u diyaar garoobaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe galaaska sideedaad. Dugsigii sarena waa soo bartay. Kelmadda waxa weeye muhiimadda ugu weynay ujeeddada socodka u darnaa waan ka soo warranay, maamulka iyo degmadaba si fiican baan ka wada hadalnay, laakiin waxaa idiga idin khuseeya u miisaan waxa weeye laba kelmadood oo keliya. Kow, mid waxayd kurgal sidii aad ugu diyaar garoobi lahaydeen imtixaanaadka shahaadiga ee sanadka 2025 2026 oo hadda inagu soo foolay. Midda saddexaadna waxay saameyn ta ay ku yeelatay ee taban shaqaaqooyinkii dhacay inaan waxoogaa iyadana u kuurgalno. Waxaa noo muuqata inaad runtii aada uga badbaadeen in badan fatradda waxbarashada kala go'day maaha, laakiin ardayda badankooda way soo noqdeen hadda iskuulka, taasaa markaa natiijo wanaagsan. Marka muhiimku waxa weye laba shay un: ardaygu inuu dadaalo, macallinkuna dadaalo, waalidkuna dadaalo. Saddexdaasoon isla helnaa waxay guul u noqonaysaa ama horumarayna gaarsiinaysaa inaan keenno natiijo fiican imtixaanka aan u fadhiisaano muddo 2 bilooda kadib, insha Allah. Taasi si aan u gaadhno, dadaalka koowaad waxa laga rabaa ardayga, dadaalka labaadna waxaa le macallinka. Macallinka midhaan le waxa weeye maadooyinka ardaygu qaadanayay fatrada shaqaaqadu timid wixii gaabee soo galay ama dhinaansho ah siday suurtagal u tahay inaad u buuxisaan ee macquul. Macnaha in macallinku dadaal intii ka badan bixiyo, saacadaha gelinka hore hadday ku filaan waayaan, saacadaha gelinka dambe in la soo celiyo. Ardayguna si uu u gaadho natiijo biyo kama dhibcaana mustaqbalka waa inuu soo noqdo xilliga soo noqonaya, aanu fursaddaa dayicin. Marka uu iskuul ka tagana habeenkii waa inaanu ka seexan, uu saacado badan geliyo isagoo daboolaya fatradii uu ka maqnaa xiisadihii dhaafay, isagoo muraajaca ku samaynaya. Ta amniga waa kaan ka hadlayna waxa ugu muhiimsan dee amniga xukuumadda ka mas-uula. Haddana heshiis fiican baa dhacay, waynu wanaagsannahay dhammaanteen. Dhiil lama soo yeedhino maalintii heshiiska lagala intii ka dambeeyey aad wax lagu fiican yihiin. Waxaad moodaa hubkii la iskana wada dhigay, dibina ma taagna. Laakiin muhiimku waa maxay? Dhibaatooyinku markay dhacayaan dabka waxaa lagu shidaa waa da'yarta. Da'yartuna waa intiina isaag fadhida un. Intiina isaag fadhida haddaad diidaan taa dhibta ma doonano, cid la shida la heli maayo, soo ma? Ka qaylaya iska aamusu idaacadda ka hadlaya. Marka idiga waxay idinla dardaarmaya haddaad reer Lughaya tihiin mid ahaada intaa doonta ahaw. Galaaska marka lasoo galo wejiga qofna qoladiisa kuma qoran, soo maha? Intiina halkaa fadhi midna garan mayno. Masaajidka marka la galeen imaamku tujinayna inta ka dambaysa ma yaqaano cidday kale yihiin. Waxbarashada waxaa kow ka ah inaanu macallinku kala garanayn intiisa badan unu u kala eexan ama kala saarin, ee uu ka shaqeeyo isku hayntooda, isku ilaalintooda iyo u dadaalkooda. Waxaan leeyahay waqtigoo gaaban oo soo gaabinaya, u diyaar garow imtixaanka shahaadiga insha Allah. Guulna waa idiin rajaynayaa. Waxay ku suntanaan doontaa maanta inay maalin weyn tahay oon xasuusan doona marka natiijada imtixaanku soo baxdo, dugsiga hoose dhexe galaaskii sideedaad uu hayaa natiijada uu keena, oona doono dardaarankii way qaateen maalintii aad gudbiseen agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Guul baa idiin rajaynaya. Waxaan kusoo afmanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.